Shiikhani waad garanaysaan, waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed Idriis. Wuxuu ka mid yahay ducaadda Soomaaliyeed ee weliba dacwada wakhti hore ku horeeyey, khaasatan qurbahana caan ka ahaa xagga dacwada. Shiikhaani ummad badan oo Soomaaliyeed waa ku dhegan yihiin oo waa haystaan, oo waxay leeyihiin muxuu shiikha nooga qariyey nasabkiisa? Waraysi laga qaaday ayuu ku tilmaamay in asalkiisu uu yahay Eritreyaan. Hadda waa shiikha aan dhegeysan jirnay, hadda waa shiikhii weynaa, allaa weyne, Sheekh Maxamed Idriis waaye. Hadda waa shiikhii ducaadii dacwadan dambe yacni ku horeysay oo mar hore caan baxay oo shaac baxay, muddo dheerna Maka dalka Sacuudiga deganaa, mar kalena xagga iyo qurbaha ee Maraykan joogay. Shiikhii la dhegeysan jiray, shiikhii wacdigiisa iyo wadcigii dalka ka jiray iyo siyaasadan iyo waxyaalahan isku murugaysan ka hadli jiray, shiikha aan dhegeysan jirnay ee Soomaaliga ah ee ree hebel adigu u haysatay, adigan kalena ree hebel kale u haysatay, waaba Eritreanba, maba ahanba Soomaaliba. Cajiib, hooyadii unbaa Soomaali ah. Kaasi dadka waxay dhaheen de orod Eritrea aad, dalkaadi aad, Soomaaliya waxba kaama quseeyaan, walow aad ku dhalatid hooyada ay kasoo jeeda, laakiin asalkaadu waa halkaas bay dhaheen. Subxaan Allah. Awalan horta shiikha inuu sheego nasabkiisa ceeb ma lahan, oo nasabku meeshuu doonaba ha ka soo jeeda, waa nasab. Nasabkaasaanaad ku abtirsanaysaa. Nasabkaas hadduu muslim yahay, isaga unbaa ku dhaxlaya. Waxaan rabnaa marka dhowr arrimood inaan ka hadalno xukunka arrintaas, inuu qofku sheegto dad uusan ahayn, yacni asaga jinsiyadiisa asal ahaan wadciga adduunka maanta dalalka marka la fiiriyo, dal ahaan wuxuu kasoo jeedaa asalkiisu Eritrea. Marka inuu dal kale sheegto oo uu u nasab sheegto, uu yidhahdo dalkaanaan ahay, sharcigu muxuu ka qabaa? Dadkuse ma soo dhoweeyaan qof gabar ayaga ka dhalatay ay dhashay oo ku dhex koray? Ma soo dhoweeyaan dadku oo ma ka mid noqonay karaa dadka? Diinta Islaamka wax raada ma ku leedahay arrintaas? Shiikhu horta wuxuu ka mid ahaa culimada nashaadka badnayd, macnaha dacwada xagga. Walidaalika waxaa la tilmaamaa Maraykan maraakista ka jirta intooda badan asagu inuu dhisay. Kolkii dambaa Maraykanku ku sanifay oo yidhi ka tahriib Maraykan, oo sharciga ka ceshaday, oo dee yacni dadkii uu taageerayey iyo dadkii wax u ururinayay nashaadkiisii badnaa baa la yidhi waxaan xagee wadaa. Taasna waa iska dabiici, waa qofka loo qabsadaa. Hataa dadka Soomaalida ee caadiga ee wax soo dira Yurub iyo meelahan, ehelkoodii iyo qaraabadoodii Soomaaliya joogay ee waxay ku caawiyaan baa laleeyahay lacagta xaggee u diraysaa, dalkaaba u baahanay, oo dad badan xataa loo qabsaday, xawaaladuhu xataa loo qabsado, xoolahoodii looga qaatay, way dhacdaa. Marka Sheekh Maxamed Idriis hadda wuxuu soo baxay inuu yahay Eritreyaan, laakiin ay dhashay hooyo Soomaaliya. Aniga arrintaani waxaan maqlay bilowgii barashada diintaydaba aan baranayay, bilowgii anoo yar muddo hore ayaan maqlay in Sheekh Maxamed Idriis uu yahay asalkiisa Eritrean. Maqal bay igu ahayd, meel ay ku qornaydna ma arag, cid sheegtayna markaas ma aqaan, kolley hadal laysla dhex marayu ahaa. Laakiin hadda asaga afkiisa wuxuu ka caddeeyey inuu asalkiisu yahay Eritrea. Marka xan naguma ahan inuu yahay sheekhu halkaa kasoo jeedo, laakiin halkaasi maxay ugu taallaa? Dalka Soomaaliya way dalku ku dhashay, dalka Soomaaliya way dalku yacni dheecaankiisii iyo xuduntiisu taallo, dalka Soomaaliya waa dalku u hadli jiray. Weligeen maana maqan asagoo Eritrea u hadlay, u doodaya. Dalkaanaan leeyahay buu yidhi, gobolka Bari baan ku dhashay, Qandala ku dhashay buu yidhi, Soomaali baan ahay buu yidhi. Soomaalidu markii hore waxay malaynayeen qoomba qoom, macnaha ree hebel baan ugu malaynaya. Dadka qaar commentiga leeyihiin, qaarka waxay leeyihiin ree hebel baan u malaynayay, anna ree hebel baan u malaynay. Ilaa sheekhu halkaas ahaa. Muhiimaddu waa maxay? Asalku waxa weeye inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu ayagaa walaalo ah. Dunida unbaa dalal loo kala qaybiyo, calana loo kala sameeyo mooyaane, inama almu'minuuna ikhwa, halkaasaa Ilaahay xukunkiisa yaalla. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, Ilaahay agtiisa kan idinku karaamada badan waa midka Ilaahay ka cabsada. Ee Soomaali miyaa, ma Eritreyaan ba, ma fulaan ba, ma ahan. Dadku waa muslimiin isu dirnaxayo, isku mido oo xuquuq wada leh iyo waajibaad. Asaga miyaa gooni ku ah sheekha inuu yahay qof ajnabi ah? Bimacnaa wadciga marka la fiiriyo qaanuunka, oo qof aan Soomaali asalkiisu ahayn oo meel kale kasoo jeeda, laakiin Soomaaliya ku koray oo asalkiisa Soomaaliya intay imaadeen ayay ku dhaleen, ma asaga ugu horeeya? Maya. Soomaali carabaa jira, soo maha? Yamaniin asalkoodu yahay, haddana Soomaali ah. Waxaa jira Soomaali Tanzaniyan asalkoodu yahay oo Soomaaliya haddana. Maxaa uga duwan yahay kaas? Maxaa loola cajabaya? Soomaali asalkoodii awoogoodii saddexaad baa Tanzania, afraad baa Tanzania kasoo haajiray, haddana waa Soomaali, waa hebel hebel Soomaali, bal xildhibaanuu ku leeyahay Soomaali. Asalkiisu waa Cumaani, haddana waa Soomaali.
Waa dhooban yihiin, soo ma? Waa dhooban yihiin, kuwaasuu la mid yahay. Marka maxaa ka duwaya? Marka sheekha isagaaba uga xaqnimo badanoo in badan oo ka mida shaashadaha ka muuqday marka hadalka timaado iyo wacdiga iyo toosinta ummadda. Marka aabbahay halkaasuu kasoo jeedaa buu yidhi, qarnigii 19aad buuna halkaa ka imaaday. Macnaha isaga asalkiisa laftigiisa, xataa aabihiis maan, xataa aabayaashiis kale halkaa ka imaaday qarnigii 19aad. Qarnigii 21aad baa sii marayna, soo maha? Dhamaanaya. Marka qarnigii 19aad halkaas waa 200 sano wax ku dhow. Marka halkaa dad asalkiisa ka imaaday maxay ugu yaalaan? Hooyadii oo Soomaali ah oo haddii Alla kuu run yahay ahlu sharaf ah buu ku faanaya, hooyadii buu ku faanaya. Anugu Soomaali baan ahay, asalkay halka ahaado, laakiin Soomaali baan ahay. Eritreana waa tana, waa dal dhisan, waa dal jira, waana dal in badan ka mid a xataa Soomaaliya siyaabo kala duwan u caawiyey, waana dal muslima oo muslimiin badan ay degan yihiin, walow kristaan badan ba ha deganaadeen. Waana dal yani aada u qiimo badan xaqiiqatan, waana dalkii ay ku soo degeen saxaabada calayhi salaatu wasalaam uu soo diray, Xabasho usoo diray. Aaggay kasoo degeen waa aag hadda Eritrea ah. Marka alxamdulilah, wax mushkilada ma lahan, balse nasabku waa shay muhiim oo aan la bedeli karin. Dabcan nasabkiisuna inay muslim yihiin baan u malaynaya asalkiisa, sax? Muslimiinta Eritrea yihiin, sax? Hadduu muslim yihiinna khalaas, arrintu waa dhammaatay. Marka qofka wiilka abtiga loo yahay, abti baan u nahay hadda annaga dhan ee Soomaalida hadda abti baan u nahay Sheekh Maxamed Idriis. Marka wiilka abtiga loo yahay qoomkiisa markuu la joogo ayagu ka mid yahay. Sidaasna xadiis baaba ku cadba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida Quraysh buu yidhi: "Ii imaada, qof aan Quraysh ahayn uusan ii soo gelin." Arrin gaaruu kala hadlay. Markaasay markay soo dhoobteen oo yimaadeen baa wuxuu yidhi: "Qof aan adinka ahayn ee Quraysh aan ahayn ma idinku jiraa?" Markaasay dheheen: "Maya, rasuulka Ilaahayow, annagii Qurayshaan nahay oo keliya keliya waxaa nagu jira," bay dhaheen, "wiil aan abti u nahay oo walaasheen dhashay." Bimacnaa wiil ay gabar Quraysha dhashay oo aan la Quraysh ahayn baa nagu jira ayay dhaheen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Ibnu ukhtu lqowm minhum," qowmka gabadhooda wiilkay dhasha ayaguu ka mid yahay. Mawla alqowm, xadiis kale, mawla alqowm minhum ama xaliifu lqowm minhum. Isbahaysiga qofka ay la samaysatid baad ka mid tahay. Yacni tusaale oo kale, reer baad dhex degtay aan qabiilkaada ahayn, isbahayshi baad la samaysatay, magta inaad isla bixisaan, inaad isdifaacdaan, in xaqii isla yeelataan, dhib iyo dheefa wada qaybsataan. Xaliifu lqowm minhum baa nebigu markaas yidhi. Yacni qofkii qoom kale heshiis la gala oo la isbahaysi la samaysta ayuu ka mid yahay. Ibnu ukhtu lqowm minhum. Marka maxay halkaa ka soo baxday? Maadaama walaasheen ay dhashay oo Soomaaliya, sheekha ibnu ukhtulqowm minhum, qowmka gabadhooda wiilka ay dhasho ayaguu ka mid yahay, yani ayagu ka tirsan yahay wey. Waxba dhib ma lahana sheekadan oo macnaha arrin khaas oo nabigu u sheegi rabay reer Quraysh bay ahayd. Marka waxay dhaheen: "Wiil aan abti u nahay baan dhala jooga keliya." Marka adinku idinka mid yahay buu yiri, dhib ma laha, ajnabi maaha. Marka Sheekh Maxamed Idriis ajnabi maaha. Sidoo kale arrintaasi maalintii Nebi Maxamed uu la shiray reer Ansaar ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii Maka uu qabsaday nebiga oo qowmkiisa ay soo muslimeen, reer Ansaareed xoogaa waa murugoodeen. Waxay dhaheen: "Nebiga Madiine intuu kasoo dago muu magaaladiisi degi doonaayo, adinka waa idinka soo tegi doonaa." Arrintaasu ka dareema nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Iskuu ka yeera reer Ansaareed." Markii ay isku imaadeen buu yidhi: "Ma idinku jiraa qof aan adinka ahayn? Reer Ansaareed soo ma tihidiin keliya?" Ay dhaheen: "Maya, rasuulka Ilaahi, wiil aan abti ahayn oo nala jooga abti u nahay." Markaasuu yidhi: "Bal ibnu lukhtu lqowmi minhum, adinku idinka mid yahay. Ogaada, hadday dadku meel maraan, reer Ansaarna meel marto, meesha Ansaari martaan maraya. Ansaar anigu ka mid ahay," buu yidhi, "ayaguna anay iga mid yihiin," buu yidhi. Lidaalika Nebi Maxamed uusan Maka degin oo Madiine degay oo ku dhintay oo ku aasan yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa maxay ka dhigan tahay? Xaliifu lqowmi minhum, ibnu lukhtu lqowmi minhum, wax mushkilada ma lahan. Laakiin qofka nasabkiisa waa loo xafidayaa, asalkiisu halkaas waayaa laleeyahay, waa hebel ina hebel ee kasoo jeeda halkaas, qowmiyadda kasoo jeeda, dadkii uu garanayo uu kasoo jeedaya, ilma adeertiis, adeer dabcan uu garanaya. Sheekh Maxamed Idriis, yani Sheekh Maxamed Idriis, Idriis waa qof muslima sooma, waana aabihiis Maxamed Idriis baa layidhi. Marka waxaan jeclaan lahaa sheekhu inugu sii daro abtirkiisa, Sheekh Maxamed Idriis fulaan fulaan fulaan, mushkilad ma lahan. Marka anagu naga mid yahay, abti baan u nahay. Sheikha soo dhaweeya, waxba yani hala yaabinina. Yamaniin waa joogana Soomaaliya maantay, Tanzanian baa jooga, kuwo kale jooga, adinkuba ku dara kuwaad ogtihiin. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Arrintaas uu sheikhu sheegayna hadalhayn bay keentay. Hadda waraysi uu bixiyey oo ku tilmaamay inuu halkaas aabihiis ka soo jeedo, laakiin buu yidhi: "Soomaaliya baan ahay, dhiigaygana Soomaaliya waxaan ahay in laga heli mayo." Dadkiisa waxay dhaheen sheikha nasabkiisa waa naga qariyey, saas bay ahayd iyo wixii la midka. Anigu horaan u maqlay, laakiin wax mushkilada ma lahan. Inama almu'minuuna ikhwa. Baaraka Allahu fiikum.